Warbixin goordhow soo gaadhay qaybta warqabadka wakaaladda Siiba ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Liyu Booliska Canfarta iyo jabhadda ka amar qaata isla maamulka Canfarta in saaka mar kale weerar culus ay ku soo qaadeen dadka xoolodhaqatada ah oo ka cabbayey ceelka Caydhkaa loo yaqaano oo kaga beegan dhanka bari magaalada Cadayti una jira wax ka yar 35 kilomitir. Dadka agdhow meesha dagaalku uu ka dhacay ayaa waxay u xaqiijiyeen wakaaladda wararka Siiba in ilaa iminka inta la ogyahay khasaaraha laba dhaawaca uu soo gaadhay dadka shacabka ee goobtaasi ciidamada Liyu Booliska Canfarta iyo jabhaddaasi ay ku ekeeyeen weerarka. Dhanka kale, wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada oo adeegsanaya hubka culus, gaar ahaana hubka baabuurta gawaadhida gaashaaman, haddana dadyowga shacabka ee ku sugan goobta dagaalku uu ka dhacay ay kala kulmeen iska caabin xooggan, walow khasaaruhu intaasi uu ka badnaan daro. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada Liyu Booliska Canfarta ayuu damacoogu waxa uu ahaa in guud ahaanba jidadka iyo goobaha halbowlaha, gaar ahaan ceelasha biyaha loo doonto iyo jidadka la mara, ay u fadhiistaan dadyowga xoolodhaqatada. 6dii sane u dambeeyey oo maamulka Canfarta ayaa waxa uu damacsan yahay in guud ahaanba dadka birimadgeydiga ee ku sugan galbeedka gobolka City ee xoolodhaqatada xididada ay u siibaan, walow xukuumadda maamulka Soomaali Istaya arrintaasi ayna dheg jalaqosi. Inkastoo ciidamada Liyu Booliska Soomaalidu ay ka agdhoyin goobaha dagaalku uu ka socday, haddana wax falcelina kama sameeyaan weerarada lagu soo qaadayo dadka shacabka xoolodhaqatada ee ku sugan galbeedka gobolka City. Arrintan ayaa iyadu u muuqata in xukuumadda Somali State ay tahay mid haba yaraate aynan wax dana ayna u gelin dadka shacabka ee ka tirsan isla maamulka Somali State ee lagu xasuuqayo ku dhowaad muddada 6da sano ah galbeedka gobolkaasi City.